Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyaha, 30-ka bisha August sanadka 2025, oo ku beegan 7-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo faraha looga gubtay, islamarkaasna khasaaro culus loogu geystay ciidanka Israa'iil oo xalay ilaa iyo saakay ka holcaya bartamaha Gaza. Xaafadda Al Zaytuun ayaa xalay lagu helay ciidamada Israa'iil. In ka badan 10 askari ayaa dhimashiya dhaawac loogu geystay laba howlgal oo dabina oo dhacay xalay oo idil. Waxaa la baadigoobayey askarta Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in la adeegsado xeerka Hannibal, kaasi oo dhigaya askarta intii maxaabiis ahaan loo qabsan lahaa in la laayo. Abu Cubayda oo soo saaray war culus, islamarkaasna sheegay in ay diyaar u yihiin dagaalka Israa'iil iminka ay ka wado bartamaha Marinka Gaza oo ay ku doonayso inay ku qabsato xaafadda Gaza. Waxaan idii haynaa hadallo kulkulula oo uu jeediyey Abu Cubayda. Diyaaradaha qomaatiga Israa'iil oo xalay oo idil daabulayey meydka iyo dhaawaca askarta duulaanka ah. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa xoojisay duqaynta iyo weerarada ka dhanka ah Marinka Gaza. Baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey tillaabooyin culus oo ka dhan ah Israa'iil, waxaa ka mid ah xubinnimada Qaramada Midoobay in laga xayuubiyo. Maleysiya ayaa sidoo kale taageertay arrintaasi. Dowladda Argentiin ayaa laga dalbaday inay xabsiga dhigto Netanyahu oo la filayo dhowaan inuu booqdo waddankaasi. In ka badan 140 qof oo tahriibayaal ah ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen doon ku degtay xeebaha waddanka Mauritaniya. Waxay ku sii jeedeen Spain. Ciidanka Maraykanka oo maanta bilaabaya inay ka baxaan magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Maamulka Falastiiniyiinta oo si adag uga falceliyey tillaabo madaxweynahooda iyo xubno kale oo ka mid ah maamulkooda loogu diiday dalkugalka Maraykanka xilli ay ka qaybgeli lahaayeen shirka golaha loo leeyahay ee Qaramada Midoobay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa ilaa iyo 140 qof oo tahriibayaal Afrikaan ah ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen xeebaha waddanka Mauritaniya kadib markii ay la degtay dooni dadkaasi ay saarnaayeen. Waa safar kale oo halistiisa wata. Sarkaal ka tirsan ilaalada xeebaha Mauritaniya ayaa sheegay in mid ka mid ah kooxaha kormeerka uu badbaadiyey 17 qof, isagoo intaasi ku daray in ilaa iyo hadda la helay meydadka ku dhowaad 100 qof. Waxaa la aaminsan yahay dad intaasi ka badan in ay baddu ay ku qarraqmeen. Shilkan ayaa dhacay fiidnimadii Arbacda, sida uu sheegay sarkaalka, kadib markii muhaajiriinta doonta saarnayd ay arkeen iftiinka magaalo ku taal xeebaha Mauritaniya oo qiyaastii 80 kilomitir dhanka waqooyiga bari ka xigta magaalada Nouakchott ee caasimadda ah, islamarkaasna dadkii hal dhinac doonta ay wada fuuleen, taasi oo keentay in doonidu ay roganto ama ay qallibanto. Sarkaalka ayaa xusay in hadalka muhaajiriinta laga dheehday in doontu ay ka soo baxday waddanka Gambiya toddobaad ka hor, iyadoo siday 160 qofa, kuwaasi oo u dhashay Senegal iyo Gambiya. Masiibooyinka noocani oo kale ayaa si joogtah uga dhacaya socdaalka khataraha badan ee Afrika iyo Yurub, halkaasi oo xoogga hirarka badda iyo doonyaha macmalka ee safarka khatarta badan ay ka dhigayaan mid dad badan ay ku geeriyoodaan. Hay-ad aan dowli ahayn oo ka shaqaysa arrimaha muhaajiriinta ayaa sheegtay in 10,457 qof oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen badda.
2024-tii, iyagoo dadkani doonaya inay ka gudbaan xeebaha waddankaasi Spain. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa war la xiriira Maraykanka oo ciidankiisa kala baxaya magaalada Baghdad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Wararka ka imaanaya waddankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in iyadoo la fulinayo heshiis laba geesood ah oo horay u dhex maray Maraykanka iyo Ciraaq, ayaa hadda waxaa shaaca laga qaaday in ciidanka Maraykanka la filayo in ay bilaabaan ka bixitaanka caasimadda Ciraaq ee Baghdad maanta oo Sabtiyana arrintaasi ay bilaaban doonto. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidamada Maraykanku ay ka bixi doonaan aagga cagaarana ee sida weyn loo ilaaliyo, halkaasi oo ay ku yaalaan safaaradaha reer galbeedka iyo xarumaha rasmiga. Sidoo kale garoonka dayuuradaha magaalada Baghdad iyo xarunta taliska howlgalka wadajirka ayaa ciidanka Maraykanku ay ka bixi doonaan. Heshiiskii 2024-tii ee dhex maray Ciraaq iyo Maraykanka ayaa dhigaya in ciidanka Maraykanku ay si kooban u sii joogaan gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq muddo hal sano oo dheeraad ah. Dowladda Ciraaq ayaa marar badan xaqiijisay in wejiga koowaad ee kabixitaanka ciidanka Maraykanka ee qaybta ka ah isbahaysiga caalamiga ah ee la dagaalamaya kooxda ISIS uu dhammaan doono Sebtembar 2025, halka wejiga labaadna uu soo idlaan doono 2026-da. Hadda ku dhowaad 2500 oo askari oo Amerikaan ah ayaa weli jooga Ciraaq, iyagoo ku jira wax loogu yeeray la dagaalanka Daacish, howlgallo tababar ah oo lagu tababarayo ciidanka Ciraaq, tala bixin iyo taageero ciidanka la siinayo. Waxaana la sheegayaa in ciidankan la dhimay tiradooda markii Daacish laga saaray dalka Ciraaq 2017-kii. Si kastaba ha ahaatee, joogitaanka Maraykanka ee Ciraaq ayaa cara ka dhaliyey gudaha waddankaasi, gaar ahaan kooxaha hubaysan iyo xisbiyada dhanka siyaasadda ee u janjeera Iiraan, taasi oo keentay in Baghdad ay bilowdo wadaxaajood taxanaha oo Maraykanka lala yeeshay sanad ka hor si loo afjaro howlgalka isbahaysiga ee Maraykanka. Waa hagaag, warar kala duwan oo Gaza ayaa inoo soo socda, laakiin markan waxaynu eegaynaa dowladda waddanka Argentiin oo laga dalbanayo in ay xabsiga dhigto Netanyahu haddii uu soo booqdo waddankaasi, oo la filayo in dabayaaqada bisha soo socota la filayo inuu booqdo. Qareeno xuquuqda aadanaha ayaa Jimcihii waxay sheegeen inay dacwad ciqaabeed ka gudbiyeen maxkamadaha federaalka ee Argentiin, iyagoo dalbanaya in la xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uu cagta soo dhigo dalkaasi, xilli warbixinadu ay sheegayaan suurtagalnimada in bisha Sebteembar uu booqan karo waddankaasi, inkastoo si rasmiya loo xaqiijin arrintan. Dacwada ciqaabada ee loo gudbiyey maxkamadda federaalka Argentiin ayaa waxay ku baaqaysaa in Netanyahu la xiro lana baaro mas-uuliyaddiisa siyaasadeed iyo tan militari ee Israa'iil, kadib dhacdo 23-kii Maaj la fuliyey oo lagu dilay 15 qof oo ay ku jireen shaqaale gurmada oo gargaarka qaybinayay iyo sidoo kale dhibaato loo geystay warbaahinta. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil ayaa sheegaysa in Netanyahu uu qorshaynayo inuu booqdo Argentiin bisha Sebtembar, laakiina xukuumadda Israa'iil weli ma xaqiijin safarkaasi. Wargeyska Clarin ee Argentiin ayaa ku warramaya in Netanyahu uu beddelkiisa dooran doono in uu codsado kulan uu la yeesho madaxweynaha Argentina Javier Milei, iyagoo ku wada kulmaya magaalada New York shirka bisha Sebtembar lagu qaban doono halkaasi ee shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Dacwadda ayaa lagu sheegay in la fahamsan yahay in Netanyahu uu mas-uul ciqaabeed ka yahay, isagoo kaalin ku lahaa dembiga dagaal ee ulakaca ee dilka iyadoo loo marayo gaajo, dembiyada ka dhanka aadanaha sida dil, silcin iyo falal kale oo bini'aadantinimada ka baxsan. Dacwaddan waxaa gudbiyey qareenka xuquuqda aadanaha ee Argentina Rodolfo Yanson iyo Raji Sourani oo ah agaasimaha xarunta xuquuqda aadanaha ee Falastiin. Waxaa horey bishii Agoosto dacwad kale laga gudbiyey oo amar xarig ah Netanyahu, iyadoo la sheegayo in loo gudbiyey maxkamadda federaalka ee ururka shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano ATA iyo hay-adda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaan HIJOS. Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza.
Xalay Israa'iil ciidankeeda waxaa lagu helay xaafadda Al Zaytuun. 10 askari ayaa la sheegayaa dhimashiya dhaawac inuu soo gaaray. Diyaaradaha qumaatiga u kacana xalay oo idil meydkii dhaawac ayay kala daabulayeen. Wararkaas iyo Turkiga oo qaaday arrimo culculus oo la xiriira Israa'iil intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaannada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada ah mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xalay Qaza waxaa ka dhacday lama arag iyo lama maqal. Askar ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa ilaa hadda la baadigoobaya. Waxaa la aaminsan yahay in la qabsaday askartaasi nolol ama geeri. Militariga Israa'iil waxay ku dhawaaqeen xeerka loo yaqaano Hannibal, kaasi oo dhigaya askarta intii maxaabiis ahaan loo qaadan lahaa in la laayo. Warkan waa issoo taraya, laakiin waxaanu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ee howlgalladii xalay dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in laba dhacdo oo culus ay ka dhaceen Marinka Qaza, iyadoo diyaaradaha qomaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil ay daadgureynayeen askar, iyadoo dhaawacyo culusna la sheegayo askarta inay soo gaareen. Rasaas ayaa la sheegaya xalay ciidanka Israa'iil in ay meel walba u furayeen, waxaana la soo warinayaa in ugu yaran hal askari la dilay, ilaa iyo sagaal askarina la dhaawacay. Laakiin waxaa la leeyahay hadda wararka ugu dambeeya afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, waxaana socda howlgallo baaritaan ah oo culus oo lagu doonaya askartaasi in lagu soo furto. Xaafadda Alzaytuun iyo xaafadda kale Al-Sabra ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay si ba'an xalay oo idil ay u duqaynayeen. Waxaana warku intaasi ku darayaa in xaalad adag ay ka jirto gudaha Israa'iil. Waxaana warku intaasi ku darayaa in uu jiro iskuday dagaalyahanada Alqasaam ay ku doonayeen inay ku qabsadaan ciidamo ka tirsan guutada, raalli ahaada, waa qaybta 162aad iyo guutada 401aad. Waxaana laleeyahay ilaa iyo ciidamo aad u fara badan ayaa hadda lagu daadgurayay halkaasi, waxaana lagu soo warramayaa qaar ka mid a askarta in ay geeriyoodeen oo dhimashadu ay ka badnaan karto hal askari, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Wararku waa isa soo tarayaan, waana isa soo daba dhacayaan. Dhinaca kale, dagaalyahanada Alqasaam iyo Saraayi Alqudus ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo hore oo ay ka fuliyeen xaafadaha Jabaaliye iyo Alzaytuun. Waxaa ka mid a taangiye la gubay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo xigatay ilaa amni oo sheegaya in haddii Xamaas aysan hub ka dhigin in markaa Marinka Qaza la qabsanayo, howlgalkan uu ku fidi karo xeryaha qaxootiga ee ku yaalla bartamaha Marinka Qaza. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Abu Cubayda oo jeediyey hadal adag, laakiin dhanka Israa'iil aynu eegno. Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku jirto burbur siyaasadeed, isla markaasna xukuumaddu aysan jirin marka laga eego masraxa caalamiga. Macnaha wuxuu leeyahay Israa'iil maba ka jirtaba dowlad marka loo eego masraxyada caalamiga. Dhinaca kale, xubin ka tirsan Guddiga maaliyadda aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil ayaa sheegay in go'aanka Turkigu uu ku xayirayo hawadiisa, islamarkaasna si rasmi ah uu u joojinayo xiriirka dhaqaale ee Israa'iil, uu kordhin doono qiimaha nolosha Israa'iil. Wararka dhanka diblomaasiyadda, Spain ayaa waxay sheegtay inay ka dalban doonto Midowda Yurub in la mamnuuco hubka loo dhoofinaya Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain, Jose Manuel Albares, ayaa farta ku fiiqay in dowladdiisu ay soo jeedin doonto qorshe Yurub ku joojinayso dagaalka Gaza, isla markaasna lagu soo bandhigayo tillaabooyin degdeg ah oo lagu wajahayo macaluusha ka jirta Gaza. Waxaa kale oo xusay in la ballaarin doono liiska cunaqabataynta ka dhanka ah kuwa carqaladaynaya nabadda, isla markaasna la dalban doono in la joojiyo iibinta hubka Israa'iil laga iibinayo. Wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in xalka laba dowladood uu yahay waddada keliya ee nabad iyo xasilooni u horseedi karta gobolka Bariga Dhexe. Waaye markaan waxaan u gudbaynaa sheeko kaloo la yaab leh. Bisha soo socota magaalada New York waxaa ka dhici doona shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shirkan inkastoo uu dhaco bisha Sebtembar ee kasta sanad kasta, sanadkan wuxuu dheer yahay 80 sano ayaa laga joogaa dhismihii Qaramada Midoobay, waana loo dabaaldegaya. Madax badan oo caalamka ka tirsan ayaa booqanaysa. Arrinta layaab kale waxay tahay, Maraykanku waxay fiisihii kala laabteen madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayaa laga horjoogsaday fiisaha. Maxaa lagu haystaa? Laba qodob: in Cabbaas uu ku dhawaaqi doono dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin, iyo arrinta kale oo ah in la leeyahay Israa'iil ayuu dacwad ku furay Maxamuud Cabbaas iyo maamulka Falastiiniinta. Hadda waa maamulka sacabooleyda ah ee degan Ramallah oo Israa'iil sida ay doonta ay ka yeesho. Haddaba aynu eegno warar ay arrintan ku aadan oo ay qortay wakaaladda wararka Anadolu. Madaxtooyada Falastiiniyiinta ayaa sheegtay inay ka xun tahay go'aanka maamulka Trump uu ku diiday in fiisaha la siiyo wafdiga Falastiiniyiinta ee ka qaybgelaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee bisha dambe ka dhici doona magaalada New York. Madaxtooyada waxay sheegtay in go'aankan uu khilaafsan yahay qawaaniinta caalamiga ah iyo heshiiska saldhigga Qaramada Midoobay, iyadoo ku baaqday in maamulka Maraykanka dib uga fiirsado go'aankaasi. Isla war arrimaha lala xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa iyadoona cambaaraysay go'aanka Washington, iyadoo ku tilmaamtay arrin la yaab leh in Maraykanka uu ka hor istaago wafdiga uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay. Wasaaraddu waxay sheegtay in tillaabadani ay ku xadgudbayso heshiiska saldhigga Qaramada Midoobay, waxaana igu baaqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo golaha ammaanku inay qaadaan mas-uuliyaddooda. Waxay kaloo ku adkaysteen in go'aanka Maraykanka uusan hor istaagi doonin aqoonsiga caalamiga ah ee dowlad Falastiiniya. Sheekada laakiin meesha ugu yaabka badan waa meeshan. Shabakadda la yidhahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka hadlaysaa arrintan iyo sababta loogu diiday Maxamuud Cabbaas fiisaha ama dalkugalka Maraykanka. Waxaa la leeyahay hadda maamulka Maraykanka waxay ku cadaadinayaan Maxamuud Cabbaas inuusan ku dhawaaqin dowladnimo khudbadiisa uu ka jeedin doono shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Waxaana leeyahay arrintan waxay ka dambeysay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wadahadallo ay dhex mareen, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku dhiirigeliyey dhiggiisa Maraykanka inuu hor istaago wafdiga Falastiin, isla markaasna loo diido fiisooyinka shirka golaha guud. Arrintaa marka dood adag bay dhalisay. Maraykanka xarunta Qaramada Midoobaa ku taal, qawaaniinta u taal waxay tahay xitaa haddii uu soo booqanayo waddan isdagaalsan yihiin inaan lala hadli karin. Iiraan baa tegaysa, cid walbaa tegi karta, laakiin ninkii Trump wuxuu leeyahay wax fiisaa ma siinaya Maxamuud Cabbaas iyo maamulka Falastiiniyiinta. Sababtuna maxay tahay? Israa'iil ayay maxkamad iyo dacwad ku soo oogeen la xiriirta dagaalka Gaza. Aynu ku soconno warbixinta shabakadda Axios. Shabakaddu waxay leedahay iminka waxaa lagu dhiirigelinayaa maamulka Falastiiniyiinta inay ka laabtaan khudbadda dowladda ay kaga dhawaaqayaan shirka golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar Ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Trump iyo xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio mowqifkooda ka dhanka ah maamulka Falastiiniyiinta. Wuxuu sidoo kale ammaanay tillaabada ku tilmaamay mid geesinimo ah oo ah mid markaasi Israa'iil lagu taageerayo. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in la laalay fiisooyinkii madaxda maamulka Falastiin oo uu ku jira Maxamuud Cabbaas oo ah madaxweynaha, isla markaasina uu u diiday dalkugalka si marka ay uga qayb galaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa arrintan inay tahay mid si gaar ah isha loogu hayo, sababtuna ay tahay bishaasi waddamo fara badan ay waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad Falastiiniya. Xitaa waxaa jira shir dhici doona maalinta Axadda ah ee berri ah oo golaha wasiirada Israa'iil ay yeelan doonaan. Waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqaan in la qarameeyo Daanta Galbeed ee la haysto dhulka Falastiiniyiinta oo lagu darsado dhulkii Israa'iil ay horey u haysatay. Marka xaaladdu meel adag maraysa, waxaa leeyahay xitaa waxaa suurtagal ah in dagaal la rido si looga hortago arrintan aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Waddamo ay ka mid yihiin Britain iyo Faransiiska ayaa sheegay dagaalka Qasa haddii uusan idlaanin in aqoonsiga dowlad Falastiini ay ku dhaqaaqi doonaan. Laakiin Faransiisku wuxuu leeyahay wax walba ha dhaceen, ama dagaalku ha socdo ama ha joogsado, waxaan ku dhawaaqi doonaa dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waaye, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal intaan u gudbin Abu Cubayda, aynu eegno wararka ugu dambeeya arrintan ku aadan askarta Israa'iil. Waxaa laleeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa howlgalkan ka dhacay Alzaytuun qorshihiisu inuu ahaa in lagu qabsado askar ka tirsan ciidanka Israa'iil. Xaaladdu meel adag maraysaa. Haddii askartan la qabsadana, Netanyahu ama gurigiisaa loogu daadan doonaa bay leeyihiin warbaahinta Israa'iiliyiinta, ama uu iscasili doonaa. Maxaa yeelay wuxuu fakarayey inuu maxaabiista soo furto. Maanta wuxuu ku dhawaaqay laba ka mid ah meydadka maxaabiista in lasoo helay, meydkoodii maxaabiistii la haystay. Laakiin haddii xitaa meydkooda la qabsado, askar cusub ama nolol lagu qabsado, waxaa leeyahay xaaladdu isbedeli kartaa. Dagaalkan jihaad uu ku socda ayaa isbedeli doonta ayaa laleeyahay. Waa hagaag. Marka bal hadda aynu eegno Abu Cubayda oo howlgalkan intuusan dhicin fariima soo diray. Telefishinka Aljaziira ayaynu ka soo xigayna warkan. Afhayeenka garabka militari ee dhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, Abu Cubayda, ayaa xaqiijiyey in iska caabinta Falastiin ay ku jirto heegan buuxa si ay uga hortagto qorshaha Israa'iil ee lagu qabsanaya magaalada Gaza, taas oo uu sheegay in ay masiibo ku noqon doonto hoggaanka siyaasadeed iyo militari ee Israa'iil, isagoo xusay in maxaabiista Israa'iil ay la jiri doonaan iska caabinta goobaha ay ka dagaalamayaan ku sugnaan doonaan. Isagoo qoraallo isdabajooga ku baahiyey barta Telegramka fiidnimadii xalay, Abu Cubayda wuxuu sheegay in qorshaha lagu qabsanaya Gaza uu yahay mid ciidanka Israa'iil khasaare iyo dhiigbax ay kala kulmi doonaan, isla markaasna kordhin doonta fursadaha askar hor leh lagu qabsan doono. Dadku waxay la yaaban yihiin ninkan hadalka markuu sheegayo, 3 saac kadib waxaa dhacay howlgalka. Waa howlgalkan warbaahinta Israa'iil ay leedahay Alzaytuun buu ka dhacay, qorshuhuna wuxuu ahaa askar Israa'iil lagu qabsado. Afar askari waa la'ya ilaa iyo hadda. Marka Abu Cubayda waxaa leeyahay muxuu ogaa? Aan ku soconno warbixintan telefishinka Aljaziira uu qoray. Wuxuu sheegay in iska caabinta ay ku jirto xeelad, feejignaan, diyaargarow iyo niyad sare ah, waxayna soo bandhigi doonaan buu yidhi tusaalooyin geesinimo iyo adkaysi ah, waxayna casharo adag ku bari doonaan duulaanka haddii Alla idmo, ayuu yidhi. Abu Cubayda ayaa sheegay in dagaalka Netanyahu iyo wasiiradiisu wadaan ay sababeen in kala bar ay noqdaan maxaabiista nool ee Israa'iil, isla markaasna ay kordhi doonto geerida haddii lasii wado dagaalka, arrintaasna mas-uul ay ka noqon doonto xukuumadda Netanyahu. Afhayeenka Alqasaam ayaa ballan qaaday inay ilaalin doonaan maxaabiista Israa'iil inta karaankooda ah, laakiin wuxuu caddeeyey in ciidanka iyo maxaabiista isku meel ay joogi doonaan, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka. Wuxuuna yidhi noloshooda khatar ayaa ku jirta. Wuxuu yidhi waxaan ku dhawaaqi doonaa maxbuus kasta oo geeriyooda, annagoo magaca, sawirka iyo caddaynta dhimashadiisa soo bandhigi doonaa. Saaka goor sii horreysay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in howlgallo culus ay dhaceen, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid cirkaasi ku shareeran. Waaye, Turkigu shalay waxay ku dhawaaqeen arrimo culculus oo ka dhan ah Israa'iil. Haddaba waxaa soo baxay war cusub. Baarlamaanka Turkiga ayaa waxay yeesheen kulan degdeg ah oo looga hadlay warkii uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Haddaba aynu eegna warbixin ay qortay shabakadda la yidhahdo Daily Sabah ee ka soo baxda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ka digay in weerarada Israa'iil ee ka socda Gaza iyo dhulka Falastiin ay khatar ku yihiin gobolka oo idil haddii aan la joojin. Hadalkan ayuu jeediyey isagoo la hadlayey xubno ka tirsan baarlamaanka Turkiga, waxaana laga hadlay arrinta Gaza. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil 2 sano inay waday xasuuq, kaas oo indhaha caalamkuna ay u jeedaan, iyadoo aan la tixgelin, buu yidhi, qiyamkii bini'aadantinimada. Turkiga ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu joojiyey xiriirkii ganacsi ee Israa'iil, islamarkaasna uu xiray dekadihiisa inay yimaadaan maraakiibta Israa'iil loo diiday. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay joojin doonaan gebi ahaanba diyaaradaha Israa'iil laga leeyahay inay maraan hawada waddanka Turkiga. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza madax adayg iyo iyadoo markaasi sheegaysa in dhibaato culus ay halkaasi ka wado. Wuxuu ku tilmaamay xasuuqa Israa'iil mid bogoga ugu mudo taariikhda aadanaha geli doona. Wuxuu xusay in Israa'iil caalamka hortiisa ay ku xadgudubtay dhammaanba qiyamkii iyo bini'aadantinimadii. Hakan Fidan ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ku dhaqmayso siyaasad gaajo iyo barakicin ah oo ka dhana dadka reer Gaza. Dhinaca kale, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa kulankii uu yeeshay waxa uu kaga dooday howlgallada ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil, waxaana la sheegay in loogu baaqayo golaha ammaanka iyo golaha guud ee Qaramada Midoobay Israa'iil in laga eriyo xubinnimada Qaramada Midoobay. Sidoo kale dowladda waddanka Malaysia ayaa iyaduna waxay taageertay qaraarkan Israa'iil looga saarayo xubinnimada Qaramada Midoobay. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay sheegaysaa in Turkiga 30% uu hoos u dhigay ganacsigiisii Israa'iil intii u dhexaysay 7dii Oktoobar 2023 ilaa 2dii bishii May 2024. Xamaas ayaa sidoo kale waxay ammaantay mowqifka Turkiga, waxaana ay boogaadisay hadalka ka soo yeeray Hakan Fidan ee ah in la gooyo xiriirka dhaqaale iyo ganacsi ee Israa'iil, islamarkaasna dekedaha Turkiga loo diido in ay ku soo xirtaan maraakiibta Israa'iil. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa khasaaro culus iyo dharbaaxa inay ku tahay dhaqaalaha Israa'iil. Waa hagaag, wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal aan markan isha marino wararka ugu dambeeya dhacdadii ka dhacday xaafadaha Alzaytuun iyo Alsabra. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in weli la la'yahay afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Lama oga ciidankan inay gacanta ku dhigeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo inay dhinteen iyo in meelo ay difaaca kaga jiraan ama ay ku dhuumanayaan, intuba lama hubo. Wixii ku soo kordha arrimahaasi barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ka horraysa dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.